Qofka dhakhtarka ah cilmiga uu hayo dadku aad bay ugu baahan yihin, xanuunaduna way nagu badan yihin, dadkeennana faqrigii iyo baahidii baa ku badan, danyar bay u badan yihin. Waad aragteen daraasaadkii maalmihii dhoweyd la sameynayay, muqaaranadii isgarab dhigga Hargeysa iyo Jigjiga. Allahu aclam, anuu kamaan gun gaadhin, laakiin dee dad aynu naqaano oo lahaa cilmi baaris baanu ku sameynay baan ka warramayay. Waxaan arkay nin dhalinyara oo dhakhtara, dadka ayuu qalliin ku sameeyaa. Wuxuu ii sheegay ninkaasi, qofkaan waxba haysan anoon waxba ka qaadin baan qalaa buuri. Nin dhalinyaraaba wuxuu igu yihi oo walaalkii oo dhakhtara buu la shaqayn jiray, waxaan uga tegey buu ihi walaalkay shaybaadho dadku aanay u baahnayn ayaa si dhaqaalo uga sameeyo ayuu igu yidhaahdaa ka qaad suu lacag uga sameeyo. Waa kaa Cumar oo waxaan ogahay isagoon dadaal aada u badan aanu gelin in madaxtinimadu sidii la sheegayay dee ay isaga timi. Mar labaadkiibuu dee wasiir maraya. Ilahay ha ku asturo, rabbina ha ku ilaaliyo. Aadanoo saaxiibkiina dee si yaroo fudud buu suldaan isaguna ku noqday. Talada aan usoo jeedinayo labada dhakhtar ee Maxamuud iyo Muxyidiin ee caawa xafladdan hambalyeynta loo qabtay iyo dhakhaatiirtii ka horreysaba waxay tahay, cilmigan dhakhtarnimadu waa cilmi sidaynu ognahay ku saabsan ama la xidhiidha jidhka qofka bani aadamka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in jidhka qofka bani aadamka ay ku jiraan aayado, macnaheedu yahay calaamado, daliilo iyo astaamo tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa, xikmaddiisa iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxu uhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina waxaa ku jira oo haddaad u fiirsataan ka dhex muuqda aayado arrimaha aynu sheegnay tusinaya, miyaad fikirtaan oo aada u fiirsataan? Cilmi kastaana wuxuu leeyahay culumtan adduunyada ka midii daahir oo inta muuqataa, waa inta gaalkii muslimku ay isku waafaqsan yihiin, iyo in baatin oo qarsoon. Cilmiga adduunye sidiisaba wuxuu ammaano yahay marka qofka bartay inta qarsoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala tusinaysa ee qofka iimaan u siyaadinaysa iyo qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaado oo Ilaahay uu jeclaado oo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu garto. Waxaana taa tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu gaalada ka hadlayey: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu sheegay noloshan adduunya inay leedahay daahir, in muuqata, iyo in qarsoon. Iyagu waxay garanayaan unbuu ihi inta muuqata. Waxay garanayaan tusaale ahaan xubnaha qofka bani aadamkaa siday u shaqeeyaan, waxay qabtaan, waxaa waxyeelo iyo dhibaato u geysta, sida loo daweeyo, sida looga hortago. Laakiin inteeda qarsoon oo indhaha iimaanka un lagu arko garan maayaan. Intaa qarsooni waa maxay? Waa in Ilaahay lagu garto. Fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba waxaa ku jirta ood u fiirsato samada, dhulka, makhluuqaadka oo dhan, qofka bani aadamkaa jidhkiisa inta muuqatiyo inta qarsoon, aayad iyo calaamad tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa. Marka dhakhaatiirta iyagu waaba muslimiin, alxamdu lilah, laakiin in cilmiga caafimaadka ay barteen ay xagga iimaanka ka eegaan iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxana wa tacaala waa talo aan siinayo. Talada labaad waxay tahay, aada bay isu shabahaan cilmiga shareecada iyo cilmiga dibiga iyo caafimaadku. Waxay iska shabahaan cilmiga shareecadu Qalbiga qofka bani aadamkaa hagaajintiisa iyo jidhkiisa hagaajintiisa labada uu ka shaqeeya. Cilmigan dibiga ama caafimaadkuna qofka bani aadamkaa jidhkiisu siduu hagaagi lahaa, hadduu bukoodo siduu caafimaad u heli lahaa ayuu isaguna ka shaqeeya. Labadaba haddaan aqoon lagu salayn iyo ammaano, dadka bani aadamka way fasahaadiyaan. Culimadu waxay odhan jireen nisfu alcaalim yufsid aladyaan. Qof aan cilmiga ka gaadhin heerkii la rabay, isagoo meel dhexa maraya caalim isu dhigay oo dadka u fatwa, dadka diintoodu fasahaadiya. Wa nisfu abiib yufsid alabdaan. Nimaan dhakhtarnimada halkii la rabay aan ka gaadhin oo intaa uu yaqaana ku ekaan waaye ee iska ballaadhsaday oo dhinac walba u qaaday, dadka bani aadamkaa jidhkooda ayuu fasahaadiya, noloshooda iyo caafimaadkooda iyo jidhkooda. Walihaada labadaba waxaa la gudboon inta ay yaqaanaan marka koobaad inay ku ekaadaan. Waraxima allahu imra'an intaha ilaa maa samic, waa xikmad nin taabici uu yidhi, Ilaahay u naxariisto qofka arrin walba intay aqoontiisu gaadhsiisan tahay kaga ekaada ee inta aanu dhaafin. Arrinka labaada la gudboonna waa labaduba aqoontooda inay kordhiyaan, oo labadaa cilmiba ma dhammaadaan. Cilmiga shareecada Ilaahay baa yidhi wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmiga ibiguna waa saas oo kale, oo Maxamuud baa sheegay baan u malaynaya, waana xaqiiqa waaqiciya, waa wax tatawur iyo socod ku jira, waayo wuxuu ku dhisan yahay tajaarib. Waxyaaba markii hore qawaacid caafimaad wax saxa loo yaqaanay ayaa marka dambe waxaa soo baxaysa inay khaldanaayeen ama in laga fiican yahay. Xanuunada qaar dawooyin loo qori jiray. Anuu dee dhakhtar ma yahi, laakiin kolle waxbaan akhriyaayo, waxyaaba badan baan kala socota, tatawur buu ku jira. Marka dhakhaatiirta waxaan kula talinayaa cilmiga, weliba alxamdulillah maanta dhalinyaray u badan yihin, balwad mashquulisan aan lahayn, aqoonta inay kororsadaan. Inkastoo dhakhtaro aan arko waxaan ku idhaahdaa, ama inamada dhakhaatiirta markaan la kulmo, takhasuska ku dadaala, oo markaad barataan waxa weeyaan aasaaska iyo bayskaa hore. Maanta dhakhaatiirta darajadaa gaadhay way badan yihiin, takhasusaad baynu u baahanay. Jaamac jazahu allahu khayra, Doctor Jaamac takhasus buu soo sameeyey oo maanta sida loogu intifaacay ee wadanka iyo dadkiiba u anfacay waynu arkaynaa. Marka waan ogahay oo kolley duruufo badan baa ku gadaaman, laakiin inta awooddiina isku daya inaad aqoonta aad kordhisaan, takhasus aada samaysaan. Arrinka u dambeeyaan kula talinaya wuxuu yahay waa ammaano. Siduu sheegay Xiis, waxaa ku imanaya qof aqoontan aada leedahay waxba aan ka garanayn, haddaanad Ilaahay ka baqahayn, damiirku xidhaa aanu jirin, si yaroo fudud baad u khaldi kartaa. Nin dhalinyaraaba wuxuu igu yihi oo walaalkii oo dhakhtara buu la shaqayn jiray, waxaan uga tegey buu ihi walaalkay shaybaadho dadku aanay u baahnayn ayaa si dhaqaalo uga sameeyo ayuu igu yidhaahdaa ka qaad suu lacag uga sameeyo. Macnaa qofka iimaan iyo damiir iyo xataa raxmad iyo naxariis dadka u hayo xidhay ma jirto. Marka ammaanada ilaaliya. Ammaanada waxaa ka mid ah aduu haddaanaad cudurka aqoontiisa lahayn, ka aqoontiisa le u tilmaan, ha odhanin wax walba anaa caalim ku ah. Tusaale sina maalin waxaan usoo galay goor duhura nin dhakhtara, dhakhaatiirta Hargeysa ka mid a, anoo kula jira meeshii waxaa daf si deg dega noogu soo tidhi inan wadata ilmo yaroo oo suuxay oo labadaa qowlal ka xumbaynaya. Xaalad aniga hore aan usoo arko dee soo martay bay ahayd oo waxbaan ka yaraa bowbowsadaan ka fahamsanaa. Intaanu dhakhtarka u jawaabay waxaan ku uri, adeer, dhakhaatiirta neerfayaasha iyo waxyaabaha daweeye ilmaha uge. May may buu ihi, anaa daweynay, waanan ogay inaanu shaqo ku lahayn, inaanu shaqo ku lahayn baabkaasna waan ogahay ninkaa dhakhtarka. Marka waa amaano darra weeyaan arrinta noocaasi. Arrinka kale, qofka aada daweyneysaa, dadku cawraad bay leeyihiin.
Haddii ruux dumari ay kuu timaado, xagga lacagtuna ka eegin. Hadday kashfi u baahan tahay iyo dee in la taataabto ama cawradeediiba la faydo, hadday jirto gabadh dhakhtaradoo lagaga maarmi karaa, iyada u dir. Haddaad saa Ilaahay daraaddi u yeesho, Ilahay wax ka khayr badan kuugu bedelaya. Inta yaro lacag waa inaanu dhakhtarku aanu eegin. Arrinka kale, qofkii waxa laga inaad wax ku aragto ceebo jidhkiisu uu leeyahy qofka bani aadamka, waa ammaano ku saaran inaad asturto. Arrinka kale u dambeeya wuxuu yahay, isna waa lasoo hadal qaadee, qofka dhakhtarka ah cilmiga uu hayo dadku aad bay ugu baahan yihin, xanuunaduna way nagu badan yihin, dadkeennana faqrigii iyo baahidii baa ku badan, danyar bay u badan yihin. Waad aragteen daraasaadkii maalmihii dhoweyd la sameynayay, muqaaranadii isgarab dhigga Hargeysa iyo Jigjiga. Allahu aclam, inuu kamaan gun gaadhin, laakiin dee dad aynu naqaano oo lahaa cilmi baaris baanu ku sameynay baan ka warramayay. Duruufo kaloo ku xeer inay jiraan baa laga yaaba, ma kala duwanaansho meelahaas oo iyada lafteedu ay tahay in lagu daro marka arrimaha noocaasa laga hadlayo. Marka dadka u naxariista. Waxaan arkay nin dhalinyara oo dhakhtara, dadka ayuu qalliin ku sameeyaa. Wuxuu ii sheegay ninkaasi, qofkaan waxba haysan anoon waxba ka qaadin baan qalaa buuri. Kaidhaa intaasaan hayaa $100, boqolkaasaan ka qaadaa buuri. Waxaan go-aan ku gaadhi buuri cilmigayga inaan sadaqadaysto. Marka dhakhaatiirtu waa dadka ugu mudan inay noqdaan dad aada u naxariista, dadka aada ugu naxariista. Taana aad baan idinku dardaaraya. Ugu dambeyn, dhakhaatiirtu magaalooyinkan dee ay joogaan dadka dhakhtarada gaari karayaa un yaanay ku ekaanine, miyiyada iyo tuulooyinkana dadka ugu tagaanoo tabaruca aynu sameyno dadka ha kusoo daweeyaan. Waan ogay dhakhaatiir badan oo sidaas sameeya, inta kalena aad baan arrintaa ugu dhiirigelinaya. Arrinta Dalsan ay qabatay waa arrin aada u fiican oo tusinaysa markaa qalbi wanaag iyo daacadnimo, in shaqaalahaagu horumar aqooneed inay gaadhaan inaad ka shaqayso. Waana arrin dadka laga helaa marka la eego dabciga dadkeena iyo habdhaqanka dalkeena ka jira, aada iyo aad ay u yar tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya, waanaan u ducaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha u barakeeyo goobaha caafimaad ee dadka ay ku daweeyaan. Waxaanan aaminsanahay wax badanna way heleen oo arrintaa natiijadeeda ah. Waayo rasuulku wuxu uhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu kaalmaynayaa addoonku hadduu kaalmeeyo walaalkii. Oo ballanqaad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nooga sheegay. Dee Cumar waad aragtaanoo, anuu Cumar in badan baan aqaanay, ixsaanka iyo dadka unaxariisashadooda in badan baan ku aqaanay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilahayna ku darajiyo. Waxyaabaha dadkeenu maanta ay aadka u jecel yihiin, inkastoona anigu aanan ku jirin dadka jecel, waxaa ka mid a qofku inuu madax noqdo. Dee waa kaa Cumar oo waxaan ogahay isagoon dadaal aada u badan aanu gelin in madaxtinimadu sidii la sheegayay dee ay isaga timi. Mar labaadkiibuu dee wasiir maraya. Ilahay ha ku asturo, rabbina ha ku ilaaliyo. Aadanoo saaxiibkiina dee si yaroo fudud unbuu suldaan isaguna ku noqday. Abaalmarintii ayay taa lafteedu ka mid tahay, ixsaankii ay sameynayeen. Ixsaankuna waa mid la taaban karo. Anuu arrimaha bulshada dadka ka shaqeeyaan ka midoo dee waanu isgaadhnaa, hadee jeerna guddiyaan ka mid noqdaayo liis aanay ku jirin oo tabarucaad lagu ururinayo, hadday tahay qof si gaara loo caawinayo iyo hadday tahay mid guud abaaraha tusaale ahaan, safka hore mar walba kaga jiraan. Xataa maxadka Dacar Budhuq ee boardingkaa ee culumta islaamiga lagu barto, dee meelaha noo tirsan bay ka mid yihiin qaadhaanka joogtada bixiya. Marka Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku darajeeyo, rabbina ixsaanka ay sameeyeen ha ka aqbalo. Dadka la shaqeeyey ee wanaagga uga markhaati furayana waxaan leeyahay, qofka muslimka waa kii abaal guda, u duceeya. Wax kalood ugu abaal gudaan haddaydaan haynin, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Wanaagoodana waxa weeyaan sheega oo ha qaranina, kana shaqeeya.
Haddii dee ay iyaga laftoodu ay idin baahdaan oo dhakhaatiir baa tina shaqa idinka baahdaana, iyada lafteedu waxay ka mid tahay inaad u dheganuglaantaan, waxay ka mid tahay abaalgudka ayay ka mid tahay. Jazakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaareynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Zaad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Zaad dollar *327*232061* lacagta afar gees. Shilin *227*232061* lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*6542529 3* lacagta afar gees. Shilin *119*6542529 3* lacagta afar gees. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061* lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.